ديننا نبع الفضائل، ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال. ديننا تم الخصال، منه أنوار الشمائل تتجلى بالجمال، تتجلى بالجمال. إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال، إنه الإسلام نور الله قدسي الجمال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد. Waxaa noo bilaabanayo maadadeeni ahayd atarbiya alislaamiya, gaar ahaan alxadiid lisafi athaani alibtidaa'i. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa alxadiidu asaadisu, xadiiska lixaad. Xadiiska lixaad waxaan ku baran doonaa mowduucan ayaan ku baranaynaa. Waxaan ku baran doonaa min aadaabi alisti'daan, fasax qaadashada, qofka inuu soo fasax qaato markuu guriga soo galayo, aadaabteeda ayaan xadiidkan ku baranaynaa. Alxadiidu asaadisu, xadiiska lixaad, min aadaabi alisti'daan, fasax qaadashada yaa aadaabteeda ayaan baranaynaa. Walaalayaal, waxaan kusoo barnay fasalkan kii ka horeeyey isti'daanka inuu muhiim yahay, qofka inuusan iska soo gelin guriga ilaa inuu soo fasax qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana amray, yaa Allah subxana wa tacaala ayaana amray. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: hagelina guri aan guryihiina ahayn xataa tasta'dinuu. Qofka cowradiisa inaad daawatid lama rabo. Qofka muslimka ah asigoo si wax ka yihiin inaad iska soo gasho ma la rabo. Ma soo galaa, ma soo fasax qaataa, kadib salaamtaada hala maqlo. Assalaamu calaykum, guriga dadka jooga ma fiican tihiin? Haa, isti'daan ayaa loo baahan yahay. Iska soo gal guriga ceeb waay. Marka aadaabta oo fasax qaadashada isti'daanka ayaan ku baranaynaa maanta. Alxadiidu asaadisu, xadiidka lixaad, min aadaabi alisti'daani, fasax qaadashada aadaabteeda ayaan ku baranaynaa. Can Kaladata ibni Xambalin radia allaahu canhu qaal: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam fadakhaltu calayh walam usallim walam asta'din. Qaal: irjic faqul assalaamu calaykum aadkhulu. Rawaahu Abu Daawuud والترمذي وصححه الألباني. عن كلدة بن حنبل رضي الله عنه، عن كلدة بن حنبل رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فدخلت عليه ولم أسلم ولم أستأذن. قال: ارجع فقل السلام عليكم أأدخل. رواه أبو داود والترمذي وصححه الألباني. عن كلدة ابن حنبل، saxaabi nagu cusub waay maanta, maalin walba saxaabi cusub ayaa arkaysaa marmar. Can Kaladata ibni Xambalin, saxaabiga la dhaho Kalada ibni Xambal radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi saxaabigan: ataytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u imaado. Fadakhaltu calayhi, nabiga ayaan u soo galay sala allahu calayhi wasalam, walam usallim, anigoonan salaamin, walam asta'din, anigoo fasax qaadan ayaa nabiga u soo galay. Qaala, markaas wuxuu yidhi: irjic, guriga ka baxoo laabo, faqul assalaamu calaykum, waxaa dhahdaa salaamta soo salaam marta, assalaamu calaykum soo dheh, kadibna aadkhulu, ma soo galaa dheh. Aadkhulu, haa, istiidaanka laguu sheegayo waa kana, waa inaad dhahdid aadkhulu, ma soo galaa. Markaasaa lagu dhahaa udkhul ama laa tadkhul, soo gal ama ha soo gelinaa lagu dhahaa. Marka rawaahu xadiidkan Abu Daawuud, imaam la dhaho Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi, imaam Tirmidi la dhaho ayaa wariyey. Xadiidkan waa saxiix, wasaxaxahu Alalbani, imaamka la dhaho Alalbani ayaa xadiidkan saxiixiyey. Can Kaladata ibni Xambalin, Kalada ibni Xambal waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan u imaaday. Fadakhaltu calayhi, waan usoo galay gurigoo dalaq iska soo dhax, walam usallim, mana salaamin, walam asta'din, mana ka fasax qaadan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: irjic faqul assalaamu calaykum aadkhul, laabo, Asalaamu calaykum soo dheh, assalaamu calaykum dheh, aadkhulu dheh, ma soo galaa. Rawaahu Tirmidi, Abu Daawuud oo Tirmidi, wasaxaxahu Alalbani. Cashirkan xadiidka maanta xadiid weyn ayaan ku baranaynaa. Xadiidkan waxaa noo wariyey saxaabi nagu cusub, magaciisa la dhaho Kaladata ibni Xambal. Kalada wuxuu yidhi, nabigeena suuban ayaan usoo galayuu dhahay, sala Allahu calay wasalam. Guriga nebiguu soo galay anigoonan ka fasax qaadanin oo salaamin aan iska soo galay. Nabiga calayhi salaam aan usoo galay. Markaasuu nabigeena sal slam wuxuu yidhi, laabo Kaladow, laabo, guriga ka laabo. Nabiga wuxuu barayaa, ceebeen ma ahan, aadaabta isti'daanka, fasax qaadashada inay muhiim tahay ayuu barayaa. Orod soo fasax qaadoo dheh, kadibna waxaa dhahdaa aadkhulu dheh, ma soo galaa. Marka islaamku waa diin weyn, waa diinuna alislaam diinun cadiim. Wuxuu diinta islaamka ay nagu boorinaysaa, ayuha atalaamiid, ardayahow, inaan aadaabta islaamka ku dhaqanno. Diinta islaamku waa dhaqan, ma ahan inaa wax iska qorqortid bis, ma ahan. Ku dhaqan. Guri oo islaameed ha iska gelin adigoonan fasax qaadan. Yaah, weliba aadkhulu aa la rabaa aa dhahdid, ma soo galaa inaad dhahdid. Weliba assalaamu calaykum aa dhahdid. Dadku way kaa radinayeen, wacalaykum assalaam, war ma soo galaa, aadkhulu. Markaasaa dadka waxay ku dhahayaan soo gal ama ha soo galin. Marka aadaabta islaamka aadaab weyn waay. Cawraadka muslimiinta iyo xumaantooda in la daalacdo diinta islaamka ma qabto. Qofka asigoo kala daadsan oo si wax ka yihiin ayaa u imaan kartaa, laakiin haddaa u fasax qaadatid oo isdiyaariyo, istoosiyo, wuxuu ku dhahaa soo gal. Marka adigoo nadiifa oo fiican oo lagugu faraxsan yahay soo gelidaada ayaa guriga soo gelaysaa. Laakiin adigoo lagugu faraxsanayn haddaa iska soo gashay ka waran, oo daashka adigoo banaanka daaradda dhex taagan lagu arka ka waran, qolalka indhaha ku taagtaagaya. Marka ma fiicna. Aadaabta islaamka ku dadaala. Aadaabta islaamka aaday u weyn tahay, dhaqanna waa islaamka. Waxbarasho inaad iska qorqorayso bis ha u malayn. Gurigaada ku dhaqan, saas tag, ha iska gelin guriga. Xadiidkan fiiriya, can Kaladata ibni Xambalin waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee, qaal wuxuu yidhi, ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u tagay ayuu yidhi. Fadakhaltu calayhi, nabiga ayaan usoo galay calayhi asalaatu wasalaam, walam usallim, walxaal lam usallim, aan salaamin, walam asta'din, walxaal lam asta'din, aan fasax qaadanin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo galay. Qaala, markaas wuxuu yidhi, irjic, laabo, faqul, soo dheh, assalaamu calaykum, aadkhulu, soo dheh. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidiyu, imaam la dhaho Tirmidi, laba imaam oo xadiidka nabiga wariyaan. Wasaxaxahu Alalbani, sheekhaas Albani la dhahne wuu saxiixiyey. Marka maadaama aan baranay xadiidkan, aan ku baranay aadaabul istiidaan wax ka mid ah, waxaan qaadanaynaa saxaabigan ugu cusub. War saxaabigan yaa waaye? Taariikh nololeed muu leeyahay? Ayaan qaadanaynaa. Min altacriifu bisaxaabiy, saxaabiga oo lagu baro. Huwa Kaladatu ibnu Xambalin Alaslamiyu, lahu suxba, sakana Maka, wa huwa akhuu Safwaan ibnu Umayata liummihi. Altacriifu bisaxaabiy, saxaabiga in lagu baro, saxaabiga xadiidka wariyey. Huwa Kaladatu ibnu Xambal, magaciisa waxaa la dhahaa Kalada ibnu Xambal Alaslamiy, qabiilkiisa waa Alaslamina, waa loo nisbeeyaa, nisbo kalena wuu leeyahay, waa laisku khilaafay. Lahu suxba, waa nin saxaabi ah ninkan nabiga arkay oo la saaxiibay, asxaabta nabiga ku jira sala allahu alayh wasalam. Sakana, wuxuu degay ninkan Maka, magaalada Maka ayuu degnaay. Wa huwa akhuu Safwaan ibnu Umaya, saxaabiga Safwaan ibnu Umaya walaalkiis waaye, liummihi, xagga hooyadiis. Saxaabiga Safwaan ibnu Umaya hooyaday walaalo ka ahaayeen, hooyadiis macnaha walaalkiisoo ahaay, hooyadiisaa dhashay. Altacriifu bisaxaabiy, saxaabigan in lagu baro. Magaciisa waxaa la dhahaa huwa Kaladatu ibnu Xambal ayaa la dhahaa, Alaslamiyu, qabiilka waay heer Aslam ah. Lahu suxba, haddii lagu dhaho lahu suxba, saxaabi waaya laga wadaa. Sakana Maka, magaalada Maka ayuu degay. Wa huwa akhuu Safwaan ibnu Umaya liummi.
Safwaan ibnu Umaya ayay walaalihiin xagga hooyadiis. Saxaabiga aan baranayna magaciisa waxaa la dhahaa Kaladatu Ibnu Xambal radia allaahu canhu. Qabiilkiisa waxaa loo nisbeeyaa Aslami inuu yahay, Alaslamiyu, qabiilka Aslami ayaa loo nisbeeya. Wuxuu leeyahay saxaabigan suxba, yani min saxaabati rasuuli llahi sal slam ayuu ahaa. Waxaa la dhahay islaamkiisa wuu daahay, sanadkii nebiga sal slam Xunayn iyo wixii ka dambeeyey, nebiga markuu dhiman rabay ayuu soo islaamaa layidhi saxaabiga Kaladatu Ibnu Xambal. Magaalada Makana wuu degnaay, Almukarama. Saxaabiga Safwaan Ibnu Umaya la dhaho ayay walaalo ahaayeen xagga hooyada. Macnaha waxaa jiro walaal xagga hooyada, walaal xagga aabbaha, walaal labadooda isku darsadeen, aabbo iyo hooyo, isku hooyo isku aabba ah. Labada walaalka hadday yihiin isku hooyo isku aabbo, carabiga waxaa la dhahaa shaqiiq, ukhti shaqiiqa, walaashay isku hooyo isku aabbanahay. Akhi shaqiiq, walaalkay isku hooyo isku aabbanahay. Akhi shaqiiq, shaqiiq ayuu noqonaya. Huwa Kaladatu Ibnu Xambal Alaslami, lahu suxba, macnaha nin saxaabi wa. Sakana wuxuu degay Makkata, magaalada barakaysan oo Maka Almukarama. Wa huwa akhuu Safwaan ibnu Umaya liummih. Saxaabiga Safwaan ibnu Umaya walaalkiis weeye, liummihi, xagga hooyadiis ayay walaalo ka yihiin. Xadiidkan aan barana maanta maxaan ka qaadanaynaa? Maada nastafiidu min hada alxadiid? Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga faa'iidaysanaya? Kow, istixbaabu listi'daan, waxaa fiican in la idin weydiisto, wasalaami, iyo in la salaamo, cinda adukhuuli cala alghayri, qofka kale markii loo gelahayo. Istixbaabu, waxaa fiican, alisti'daani, in la idin weydiisto, wasalaami, iyo in la salaamo, cala adukhuuli cala alghayr, qof kale markii loo gelayo. Labadaas shay ayaa fiican. Labadaas shay waa maxay? Isti'daan iyo kadibna assalaam. Lambarka labaad, jawaazu raddi, waxaa bannaan in la celiyo, man dakhala, qofki soo galo, walam yusallim, aan salaamin, walam yasta'din, aan fasax qaadanin. Qofkii wax salaamo, qofkii iska soo galo guriga, iska dhex soo istaago, salaamna aan samaynin, isti'daanna aan samaynin, waxaa bannaan in la celiyo, la dhaho ka bax, orod soo salaam oo isti'daankii soo sameeya, iyadoo la barayo. Dadka qaar waaba kaa xanaaqayaanba. Maa yustafaadu min alxadiidi, xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waaxid, istixbaabu listi'daan, waxaa fiican in la idin weydiisto, wasalaami, iyo in la salaamo, cala adukhuuli, markii loo galayo, cala alghayr, qofka kale. Hayrka waa qofka kale, qof aan aday ahayn macnaha. Labo, jawaazu raddi, waxaa bannaan in la celiyo, man dakhala, qofkii soo galo, walam yusallim, aan salaamin, walam yasta'din, aan fasax qaadanin waayo. Xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanaa arrimo badan, laakiin waan soo gaabinay. Maxaa ka mid ah arrimaha laga faa'iidaysanaya? Waxaa fiican xadiidkan isti'daanka, fasax qaadashada, waxaa fiican in la fasax qaato. Istixbaab aa la dhahaa, waa ajir, waa sunno, waajib maaha, laakiin waa sunno. Sida habboon qofka biniaadanka ku habboon waay. Ma fiicno inuu iska soo galo guriga, ma fiicno. Isti'daanka waa muhiim. Salaamta sidaasoo kale, qofka inuu iska soo galo biduuni salaam ma aha. Assalaamu calaykum, ilaahana amar. Malaa'igta saasay dhihi doonaan jannada markay dadka muslimiinta kusoo dhamanayaan, salaamun calaykum ay dhahayan, salaamun calaykum bimaa sabartum. Salaamta marka waa wax mustaxab ahoo la jecel yahay. Arrinta koowaad waa arrinkaa. Arrinka labaad oo xadiidka laga qaadanayo, waxaa bannaan qofkii arrinkaas sameyn waayo in la celiyo. Qof baa guriga iska soo galay, daashkii oo iska dhex istaagsan yaaba, asoonan soo fasax qaadanin, soo salaamin, iyadoo la baraayo waxaa la dhihi karaa laabo adeer, laabo, soo fasax qaado, soo salaam. Qofkaas marka inuu iskibriye ma aha, waa inuu dib u laabtaa oo iridi ganjeelkii soo gargaraaca mar kale, aadkhulu, ma soo galaa oo dhaho. Markaas kadib soo gal la dhaho, salaamtiina la imaado, assalaamu calaykum, kayfa antum, sidee tihiin, kayfa xaalukum, say ku bariseen la dhaho. Sidaasaa aadaabta islaamka loo baahan yahay. Qofka laakiin inuu kibre ma ahano oo dhaho walaahay celin iga qalaye, meesha jiifka iisii wad, ama maaragtay qolkii fadhiga isii geey, ma ahan. Saas looguma talagelin, ma fiicna saas. Aadaabta islaamka inaa hogaamsatidaa la rabaa. Ha, alxamdulilah, dii lagugu baraarujiyey waxaan waa barid. Qofka markii lagu baraarujinayo waa la baraa. Kibir iyo isla weynin ma ahan, ma fiicno isla weynin, ma fiicno. Qofka waxaa fiican inuu isdhul dhigo oo.
Oo isla weynaanin oo diinta markii loo sheego samcan wa daacatan oo dhaho, ilaah waa maqlay, waan ku adeecay, sidaas inuu dhahaa la rabaa. Maa yustafaadu min alxadiid? Xadiidka maxaa laga faa'iidaysanaya? Kow, istixbaabu listi'daan. Waxaa fiican istixbaabku, waxaa fiican waay, waajib ma aha, sida la rabo sunnada ah alisti'daan, in la fasax qaato, wasalaam, in la salaamo, cala adukhuuli, markii loo soo galaayo, cala alghayr, qofka kale. Lambarka labaad, jawaazu, waxaa banaan, raddi man dakhala, qof soo galay in la celiyo, walam yusallim, aan salaamin qofkaas, walam yasta'din, isti'daankina sa uu samaynin. Cashirkan marka xadiidka markii laga faa'iidayo markaan baranay, waxaan rabnaa insha Allah cashirkeena inaan kusoo qatimno as'ilatun, su'aalo, wa tamaariinu, iyo exerciseyo. Su-aalahaasna waxaa laga rabaa qofka ardayga inuu kasoo jawaabo uu soo qoro. As'ilatun, su'aalo, wa tamaariin, iyo exerciseyo, tababaryo. Su-aasha koowaad waxaa lagu dhahay: maa xukmu listi'daan? Idin weydiisashada xukumkeeda waa maxay? Cinda adukhuuli, markii loo galayo, cala alghayri, qofka kale. Maa xukmu listi'daan? Idin weydiisashada waa maxay xukumkeeda? Sharciga muxuu ka qabaa? Cinda adukhuuli, markii loo galayo, cala alghayri, qofka kale. Su-aasha labaad: maa xukmu raddi man, qof in la celiyo xukumkeeda waa maxay? Dakhala, qofkaasoo soo galayo, walam yasta'din, aan fasax qaadan. Maadaa tacrifu, maxaa ka taqaanaa, can Kaladata ibni Xambal? Saxaabiga Kalada ibnu Xambal maxaa ka taqaanaa?
اسمي محمد تامين محمود. الجواب الأول: يستحب ذلك.
اسمي شريم. الجواب الثاني: يجوز ذلك.
اسمي عبد الله عبد العزيز. الجواب الثالث: كلدة بن حنبل الأسلمي له صحبة.
Aada ayay u mahadsan yihiin sida wacan oo wanaagsan ay uga jawaabeen cashirkeeni maanta oo aan ku baranay alxadiidu asaadis oo ka hadlayay min aadaabi alisti'daan. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.